Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar muuqaalkan ila eg.
Qoriga wareeji waraa Cumar, qoriga wareeji, qoriga wareeji waraa, hoy hoy hoy, qoriga wareeji, adaa lagu hadlooyaa.
Waa sii daynayna asagoo dhammaystiran. Muuqaalka markaa arkaysid, markiiba waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid ninkan tuutaha gashan ee hubaysan iyo nimankan kale ee qoryaha wata maxay ku maagayaan ninkan askariga qaranka ah. Hase yeeshee sheekada sidaas waa ka duwantaha. Nimanka aad eedda saari kartid oo aan dareeska gashnayn ayaa ah kuwa amniga sugaya, halka ninka dareeska dharka gashan ee qoriga wata uu yahay TikToker magaciisa la yidhaahdo Cumar Jaja.
Qoriga wareeji waraa Cumar, qoriga wareeji, qoriga wareeji waraa, hoy hoy hoy, qoriga wareeji, adaa lagu hadlooyaa.
Ninkaas saasaa la yidhahda magaciisa, Cumar Jaja. Master Cumar Jaja waa ninka aa ujeediin TikToka waxa uu kusoo bandhigaa muuqaalo isagoo qori wata iyo tuuto gashan oo inuu askari ciidanka xoogga dal ka tirsan uu yahay oo kale. Hase yeeshee ciidankan ayay maanta isheleen markii ay ka shakiyeen ninkan, waxaana ay weydiiyeen ninkan inuu ciidan yahay oo uu iscaddeeyo. Halka la yidhaahdo Darmole ayay arrinta ka dhacday. Muuqaalka ayaan haddaba kuu sii daynaa markii lagu amray inuu qoriga wareejiyo si su'aalo loo weydiiyo iyo inuu isxaqiijiyo inuu askari yahay. Hase yeeshee waa ku dhega adeegay, taasna waxay dhaxal siisay in dhibaato caadiya la gaarsiiyey, qorigiina laga qaaday. Haddaba ninkan askartii qabato waxay noo sheegeen inuusan gebi ahaanba ahayn askari ciidanka dowladda ka tirsan, bal uu yahay TikToker hubaysan. Arrin yaab leh waa arrintaas. Arrintaas markay halkaas marayso khataray leedahay. Yaa wax dilaan dhahnaa maalin kasta oo dadkan xabadda ku dhufanayo askari aan u haysano waaba saan oo kaleba. TikToker nin jooga muxuu ahaa askarta la qayila mid kale khatar waay. 2 isbuuc ka hor, astaghfirullah, 2 isbuuc tama dhamo, maalmo ka hor waa, weliba 4 maalin ka hor waay saan qiyaasahay. Waxaa degmada Hilwaa lagu dilay nin injineer ahaa. Injineer waxaa nafta dhaafiyey nin aan askari ahayn, nin askarta la shaahay. Saan oo kale leewaay ma hubo. Muuqaalkan kuu sii daynaa sida ay xaaladdu noqotay markii Cumar Jaaja iyo nin kaamiramaankiisa oo la socda oo kala kacsanaya muuqaalo askartan ay arkeen, kadibna la weydiiyey bal waxa uu yahay inuu iscaddeeyo. Xaalka sidan ayuu noqday.
Qoriga wareeji waraa Cumar, qoriga wareeji, qoriga wareeji waraa, hoy hoy hoy, qoriga wareeji, adaa lagu hadlooyaa. Hadilin waraa Farxaano, hadilin, hadilin. Walaagaa lagula hadlaa saaxib macaan, maanta dhan waxaa ku leeyahay askarta kaa celinooya.
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay. Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin, soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
Waxaa ninkan khatar gashay naftiisa maanta intuu isdhahaya TikTok ciidan iskaga dhig, asagaa nafta la dhaafi karay, asagaa xitaa dad galaafo karay. Saan sax ma aha. Hubka qofka u soo dhiibay ninkan waxay wararku sheegaya inuu yahay nin nabad sugida, in lala xisaabtamo waa ninkaas mas'uuliyad darro u sameeyey. Ciidanka haddaa xiise u qabtid, jeceshahay oo aad ku faanaysid, wax xun ma ahee, waxaa samayn kartaa toos u noqo, is-sharciyey adoo laakiin ahayn oo ciidan ka tirsanayn bataatan lagaama yeelayo. Astaantii ciidankan qaadanaa, qorigan ku darsanaa, saan rabaa magaalada u dhexmara anoo magac askari wata, sax ma ah. TikTokeraa tahay, taalantigaaga bedel. TikToka hab kalaa looga bariisayaa, soo bariisay, dadka halis ha gelinin. Cumar Jaaja koleytaba hadda ciidankaanaa qabteen. Laamaha amniga muhiim waay inay aad u hubiyaan dad aan askar ahayn oo magaca askarta wata oo magacaas ku geysanaya dhibaatooyinaa jira, aaday u badan yihiin. Asalaamu calaykum.